Bandhigga ganacsiga 25aad ee uu daahfuray madaxweynaha waddankani Kenya William Samoei Ruto ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya dalkani Kenya, diblomaasiyiin, madax kala duwan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynaha Kenya ammaanay bandhigga ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe sida ay usoo bandhigeen waxyaabaha u gaarka wadamadooda. Madaxweynaha Kenya uu weheliyo safiirka Soomaaliya dalkani Kenya waxay booqdeen teendhada Soomaaliya leedahay, halkaasi oo madaxweynaha lagu guddoonsiiyey hadiyado ka tarjumaya dhaqankeena iyo sawirkiisa oo farshaxan ah oo ay sameysay gabar Soomaaliyeed. Intaa kadib qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ka hadlay waxyaabaha ay soo bandhigeen.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Maxamed Xasan. Waxaa ka mid ahay 28-ka ganacsi ee ka qayb galaya markii ugu horeysay suuqa East Africa, kadib markii aan ku biirnay Soomaaliya aan noqonay wadankii ugu dambeeya kusoo biiray East Africa. Waxaa kusoo bandhigayna wax soo saarka wadanka oo ugu horeeyay wax agriculture ka soo baxa ama beeraha ka soo baxo. Waxaa soo bandhigaynay malabkii wadanka aan ka keennay oo saafi ah, iyo sidoo kale waxaa soo bandhigaynay iskaashatadan oo aan ka ahay executive director, oo aan soo bandhigaynay afar dalag oo saliidda leh: sunflower oilka, sidoo kale saliidda qumbaha, saliidda macsarada iyo saliidda looska. Iyo waxaa soo bandhigaynay kasaafaha iyo moxoga ama kasaafaha wax loo yaqaana, iyo sidoo kale waambaha oo la process gareeyey oo bur laga dhigay. Wax soo saarkeena dadku way jeclaadeen.
Magaceena waa Abyaas. Waxaa sameynaa dhammaan noocyada kala duwan ee carafta, khaasatan halkan East Africa waddankeena waxaa ku bedaloonaa luubaanta oo aan ka sameynaa carafyo kala duwan. Halkan waxaa kusoo bandhigoonaa luubaanta waddankeena oo gacmaheena aan ku farsameynay kana sameynay carfiso, barfuun iyo cuud aad u caraf badan.
Bismillaah, magacayga waa Xabse Cabdicasiis Maxamed. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigii 25aad ee East Africa Community ka dhacayo. Sidoo kale Soomaaliyana u tahay sanadkeeda koowaad. Waxyaabaha unique ee aan ku soo bandhigno waxaa ka mid ah mirihii waddankeena ka soo baxay aan soo process gareynay, din aan ka soo sameynay cabitaano fresh ah oo aan lagu darin wax oo magaciis chemical ah. Sidoo kale waxaa keenay fruitskii waddanka sida isbandhayskii, cambihii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yuusuf Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan ka socdaa shirkadda Agri Propack Limited. Waa shirkad ama warshad soo saarto cabitaanada noocyadeeda kala duwan, nooca baakadka iyo nooca balastiga iyo nooca baakadka oo cabitaan fruit iyo caano la isku qasay ah oo aad iyo aad u quality sarreeya oo noocyo kala duwan ah. Waxaan ka soo qayb galnay East Africa Trade Fair 2025. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay walaalaheenna Soomaaliyeed nagala soo qayb qaataan oo ay sanadkan sanadka ugu horreeyey tahay. Arrintaas oo arrin lagu farxo, maadaama ay Soomaaliya East Africa kusoo biirtay. Alaabahan productyaashan gudaha Kenya aan ku samaynana ay tahay alaaba ay aad iyo aad aan u rajaynayo inay waddankeennii waxtar u ay maaragtay u leedahay xagga quality-ga iyo xagga delivery-ga oo dhow oo Mombasa iyo Muqdisho iyo all dekedaha Soomaaliya oo dhan aan ku geyn karno muddo 2 isbuuc gudaheeda ah. Marka maaragtay shaqadaas qofka kambaniga danaynaya aan insha Allahu helno. Waxaan aad iyo aad u danaynaynaa inaan maaragtay productkanaga ay gaarto Soomaaliya.
Agaasimaha waaxda ganacsiga iyo horumarinta suuqyada ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Xasan Yuusuf, ayaa iftiimiyey muhiimadda bandhigan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan annagoo full participation aan ka qayb qaadano eventigan quruxda badan oo Soomaaliya si fiican loogu matalay, oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay safaaradda Soomaaliya ee maalintay bilaabatay ilaa ay maalintii imaanayeen ganacsatada ilaa ay maantana garab taagan ee noo garab taagan inay hubiyaan ganacsatadooda inay la qayb qaataan, wax la wadaagaan ganacsatada kale ee dhigooda ah ee waddamada kale ka socdo. Waxaa kaloo ku faraxsannahay in maalinteennii Sabtiga ahayd ama maalin qurux badan aan qaadanay oo aan soo bandhignay waxyaabo aad u qurux badan ay yaabeen ganacsatada kale iyo waddamada kaleeto ka mid ah EAC. Ay dhaheen Soomaaliya markii ugu horreysay ka qayb qaadat, haddana waxaanoo oo surprise ay nagu samaysay ay soo bandhigto, wax la soo bandhigay wax qurux badan ay ahaayeen.
Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, danjiraha dowladda Soomaaliya waddankani Kenya, ayaa bogaadiyey kaalinta firfircoon ee ay Soomaalida ka qaateen bandhiga.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan goobjoog ka nahay barnaamijkii amba bandhigii 25aad ee waddamada ku boobay East Africa, bulshada East Africa oo aniga aan qayb ka nahay Soomaaliya, in aan goobjoog u noqonno. Ganacsato badan oo Soomaali ah oo ganacsiga yararka ku jiro iyo ganacsiga dhexdhexaadka ayaa goobtan yimid. Waxay soo bandhigeen waxyaabo amba qalab amba aalado amba ganacsi aad xaqiiqdii muhiimad qaas uga leh ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu muujinayaa ummadda Soomaaliyeed markay hesho nabad, markay hesho dhiirigelin, inay noqon karaan dad hal abuur leh.
Iyagoo ay tahay sanadkii ugu horreeyay oon si buuxda uga soo qayb galnay, ayaa haddana waxaan qaadnay waxyaabihii ugu muhiimsanaa iyo dareen xooglan ku yeelanay, saameyn waxaan ku yeelanay wax soo saarkeenna, waxaan ku yeelanay firfircoonteena. Dowladda Kenya oo martida loo yahayna ay qirtay, oo maanta u horreeyay madaxweynihii dalka Kenya iyo madaxdii la socotay ay ka hadleen Soomaaliya ku beeritaankeeda inay muhiimad qaasa iyo karaamo qaas ay kusoo kordhisay. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dadkii ganacsatada ahaa ee ku guulaystay biladaha kala duwan, iyadoo sanadka u horreeya ay tahay. Weliba waxaan idhi sanadkaa waxay noo tahay tijaabay noo tahay. Mid ka mid a wasiirada dalka Kenya oo la hadlay maanta wuxuu ugu yidhi, haddii tijaabadiina saan tahay, markaad tijaabada ka soo baxdaan maxaa dhici doono? Marka waxaa moodaa dareenka ay ka qabaan ganacsiga Soomaaliyeed. Soomaalida ma aha keliya kuwa ganacsigooda yahay Kenya keliya, waxay ganacsi ku leeyihiin dhammaan East Africa, waxay ku leeyihiin guud ahaan Africa. Waddamada Afrikaanka intooda faraha badan leh ayaa si joogtaa noola soo xiriiro, ayagoo codsanayo Soomaalida inay ganacsi ku yeeshaan.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.